Inaadeer.
Marna abti.
Inaadeer.
Mar i dhegayso.
Inaadeer.
Gabadha
Ninka Dhulbaanta saddex baa isku keen ayaa isku geysay.
Hayi, maya, ciisahan aad ka rabto inay ku badbaadiyaan maanta, tii horaanu ka qoomameynaynaa. Dal jiro, horta ma lay maqlaa? Tii horaanu ka qoomameynaynaa, haddeed layma sirayo.
Waa loo maqlaa.
Cabdimadoobaa kuu soo socda, Ceerigaabay dhowaan ka shidmaysaa. Horta ma lay maqlaa, Ciiso, mise waan iska hadlay?
Fiican baa abtiga u yaryar, ku soco, hay, ku soco.
Okay, waxaan ku idhi Cabdimadoobay ka shidan tahay, Laascaanood bay ka shidan tahay, nafla caarid baa tahay. Daljirow, mar baan anu garabku siiyey. Waxa maanta igu dhacay anaa isku sababay, waayo haddaanan berigii lagu caydhsanayey, taariikhdaada dhanba waxay bilaamatay adiga faqash, anoo kaa taariikh weyn oo 1000 sannadood in ka badan Ciise Madoobe lasoo qabanaya taariikhdiisa oo bal horta Dhegayso, adigoo cadal jirow, aday taariikhdaadu 90-kii iyo 1-dii bilaamatay oo aqoonba laguu lahayn adduunkan waxaad ku soo biirisayna weligaa meel aad wax ku dishayna la maqal, meel aad wax ku samaysay ood ku maadaragtay awood ku yeelatayna la maqal.
Taariikhda.
Somalilaanta wixii la odhan jiru Ingiriisku keenayna uu Dhulbahantiyo Daraawiish kuu soo xoreeyeen, adu la xashood Ingiriiska ku siday oo Ciise meel walba dagaal Amxaaro Xabashiyow adduun 1000 sannadood halyeey ahaayo meel walba wax ku dilayo ku caydhsanayo, kaa taariikh weyn ayaad maanta ku soo kala qabatay.
Inaadeer, taftii baa shaqaynaysa Daaroodka.
Cimaamadii baad ka tuurtay. Aan kuu dhameeyo.
Taftii Daaroodkaa shaqaynaysee.
Aan kuu dhameeyo.
Ciisa wax ahaa dhan, laakiin Daarood ba waxaa odhan. Ciisa wax ahaa waa garanaya.
Daarood baa Dee aniga Odagayga Darwiish, ma anigayga odagayga Darwiish ha ku meeraysanaya imka
Laakiin tafta inaga daa.
Meeshuu kaa weecinaya ku soco Kuwiinay ku soco meeshuu kaa weecinaya.
Ciisiya labadeena isla hadleen. Haa, ani odagayga Darwiishiida hadduu qabay, haddii xabad lugtaad kaga dhufatay, adiga dheg baan ku, isaguna dheg buu kugu kaa gooyay, adna lug baad ka jartay, waa dhammaatay. Laakiin anuu tii tolkay baan ka hadlayaa, isagoo kaa taariikh weyn, isagoo kaa dadnimo badan, isagoo kaa karti badan, oo cadow kasta meel kasta taariikhdiisa la yaqaan, ilaa Adiis agteeda hoosteeda uu dhulka qabsaduu degan yahay, uu ilaa iyo Bulaxaar kula fadhiyo ayaad ku soo kala qabatay. Oday taariikhdaadu 90-kii bilaamatay. Eeg hadda abti, halkan inaga dhig. Dagaal ehela iskuma hayno, waxaan isku haynaa dagaal siyaasadeed. Siyaasadduna walaal ma leh, adeer ma leh, aabba ma leh, abti ma leh, wax alliyaala ay leedahay ma jirto. Walaalkay baanu ku kala bixi karnaa siyaasad oo isna Isaaq raaci karaa, ana Ciise raaci karaa. Taa horta fahan. Ha i baryin aniga ha Buna Axmedow. Buna Axmed wax la yidhaahdo ma jirto. Maxay ahayday ma wax la yidhaahdo kale ma jirto. Dir qarnigii 12aad bay baaba'day. Tii baa dhowr jeer igu hoosta iiga soo gashay. Dhulbahantii baan kula dagaalkaasaad igu soo jiido, dhowr ciidana ku siiyey, tii asanan baan kugu khasaaray. Dhulkaygina maanta waa kaa muran gala. Ciyaal yaroo tiktokera, iska daa Ciise awooddiisii iyo dhulkiisii, ciyaal yaroo tiktokera ayaad igu soo fasaxday, naag dhimatay oo haaro leh oo shaaqiyada oo fool xun oo bila akhlaaqa oon aabbana lahayn hooyana lahayn ayaa TikTokay soo fadhiisay. Bal sumcad xumada aad igu ii geysatay bal eeg. Haddaad ii soo fadhiisin lahayd rag khatarnaayood odhan lahayd Ciise ka xidha, dhulkiisana ka xidho, isku soo sasawira, bal maxay kaa dhibtaa? Waxaasoo dhan ayaa keenay, adigaa keenay, adaa maadaragtay siyaasaddii Isaaqaa keentay, siyaasaddii abtinimadaa keentay, siyaasaddii Buna Axmed baa keentay. Wixii oo dhan maanta Ismaaciil hadduu dagaal walaal idinka dhexeeyo, waa hawl idiin taalla. Marna idinkaa saaxiib ahaa oo dhexdaannu idinku jirno, sidaasaad noo tuurtuurayseen, marna idinkaa cadow isku noqday. Marka annaga ha nagu soo halqabsanoo Ismaaciil iska ridaay. Adigaan horta ku ridaynaa, adigaa horta cadowgayga koowaada, adigaan ku soo dhammaynaynaa. Kabacdi baanu Ismaaciil iyo Jabuuti iyo arrimahaa galaynaa, insha Allah. Ugaas baa annagana xukuma. Ugaaskaasi wixii uu maaragtay awooddiisi ay tahay ayuu Ciisena leeyahy. Waa dhammaatay. Dal jirow, hana baryin, ha noo barooranin. Baroortaasi 90-kii baanu kaa dhegaysanay, hadda 2026-kii kaa dhegaysan mayno. Kolba haddaad tiktoker noqotay, TikTokaad dagaal kula jirto Ciise, tii bannaankan annaguna dagaal kugula jirnaa. Ragga.
Ragga i waa kuwa bannaan isku arka. Dagaalkan TikTokga anu ma aqaano, rag TikTok isku laynaya. Anigu meelaanu dagaalkaa ka bilow, dagaalka shaaqeedahanu TikTokga u aqaanaa. Dadka TikTokga ka dagaalamo waa shaaqiyado, waa kuwa wax maqorooyinoo ma akhriyooyina, waa kuwa dhiga dheere ordaya soo raacay, waa kuwa cagaha safan ku leh, waa kuwa aan weligood iskuulka koowaad xataa taariikhdu waxa ay tahay xataa aadan aan garanayn. Dal jirow, su'aal baan ku weydiinayaa. Bal waxaad iigu heestaa calanka Somalilaneed adigu aaminsan tahay, bal heestiisa waddanigaa bal iigu hees naf. Bal intaa baan ku weydiiye, ma garanayaan, ma yaqaanin, wallaahi badidood ma yaqaanin. Xataa Somalilandna ilkahay ku qortaan calankaa foosho xun leh, ilkahay ku sawirtaan, mana yaqaanin yaa.
Abtigaa uu digay ka reeb meesha jooji.
Dee cabsi cabsi saasuu Queen uga ordayaa. Queen meesha ay u fuusho xaar baa la daadinayaa, xaar. Markaa 90-kiibaad bilaa taariikhdiinu bilaamatay. Annaga ha nagu lumina, walaa idinkaa nagu lumi, walaa Gadabursi baa nagu lumi, walaa kuwo kalaa nagu lumi. Annaga ha lagu nagu lumina. Annagu isma gaadhno, isku taariikh ma nihin, isku dad ma nihin, isku dunna ma nihin. Annagu faanka TikTokga maxay ahayda taariikhda beenta ah, no. Annagu taariikhdeeda dhaxal baan ku helnay, dhaxal, dhaxal meel bay noogu qoran tahay. Eeg hadda, annagu taariikhdan beenteed wadataan habeen 100 TikTokna laguma soo dhiibo. Intaasaa idinka baxee, ku socda.
Inay ku socoyn adeer, laakiin wax su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mamaadaa nin mar la tagay baa laallaa tagay, nin laba jeer istagayna isagaa istagay. Annagoo tii hore aan raacayno leen annagaa istagnay, dib dambe aan uga hanaaqayno guban. Haddana waxaa leeyahay 18 May ayaa lagu qabanayaa. Ma waxaa ku qabanaya Isaaqan meesha jooga unbaa ku qabanaya oo nacab Ciisa qabanaya leh oo igu taswiir baa meeshu iyo afartanka bursiya ay keeneen ay gaartiyahanka kaga yihiin meesha miyay ku qabsanayaan mise Ciisaa qabsanaya? Talow maxaad fariintaa odhan doontaa? Maxaad ka odhanaysaa Ciisaha guban taga 18 Meegaas lagu qabanaya meesha?
Telefoon bay soo galay, ku soco in adeer, ku soco.
Su'aal fiican bay weydiisay. Su'aalaha kama hadashanta gabadhu. Su'aal sida kale bay qadiidka difaacday markay Somaliland
Su'aal ma su'aal bay weydiisay in adeertay? Ma su'aal bay weydiisay?
Way ka baxsanaysaa. Su'aal bay
Waaya ku jira, kugu soo celiye oo kugu soo celinayaa inaadeer.
Kugu soo celi.
Maad ku jirtaa?
Wallaahi telefoon baa ii soo galay, wallaahi. Ku soco, haye, ku soco.
Waxaa la yidhi su-aal baa tiraa, maamaha baa tiraahdaa, nin mar la tagay allaa tagay, nin laba jeer istagayna isagaa istagay. Annagoo tii hore bilaamidkii ay nagu sireen mana sirine. Anagu bil'aadnimo uun baan waan garanaynaa, qabiilkeygana waxay yihiin waan garanaynaa, laakiin aqligoogay noqotay anagu. Laakiin waxaan aragnay dad la cayrsanayo, la dabar goynayo un baan u hiilinay anagu.
Dadkan xagga jooga.
Biiq Ciisaa baan nahay dadka, anaga khalad naguma jiro, marka isma fahmayno, saa u fahan.
Bas.
Annagu galbeedi baan nahay.
Marka waxaan leeyahay maaragtay reer Cali Sabiix baa weli hadalkoogu taagan yahay. Dadkii kale Jabuuti joogay sida Queen ba u hadlaya.
Waa Balaq balaq.
Sidaa jab Queen yaa loo hadlaya oo laleeyahay maad aragtay, ma aragtay, annagu dowlad ba dowladnimada si kale u fahmeynba. Dowladda adduunyada ka jirta iyo dowladda Ciise u haysto isku mid maaha. Tani addoonka ah ee dowladnimadu u addoominayso qof kastiba ee madaxa hoos u dhigayaan ma garanayo waddan kasta oo adduunyada ka jira.
Sagaayo toosana idibii soo qabol needka iga xune.
Waxaan leenahay Ciisow, dowladaha adduunka ka jiran baa lamid nahay anakuna. Dowlad la wala leeyahayna adduunyada kama jirto, wadanada waaweyn ee
Ku fahmaya adiga maad aragtay nin galbeediyaa tahay. Ciise ciisahaaga khalad kuma jiro, dadkaa guban isma fahmayno. Ciisaha wax badan baa la dhaldhalay, Isaaq iyo Dabuursi iyo Daaroda balaayaa dhalay. Marka ummaddan isma fahmayn. Anagu galbeedi baan nahay, haddaan wax aragno maad aragtay dhuuntaan qolxodka ka gelinaa, sidan iyo silic ma naqaaniyo ila meerayso. Marka waan ku fahmayaa.
Dib lagu soo qaban gabadha, dib lagu soo
Aa, waan ku fahmayaa. Labadeenu isku ra'yi baan nahay, isku dhiig baan nahay. Marka waa nalala coloobi. Marka ila meeraysada maalintay doonayaan waan iska daawanaynaa, ma fahanti? Ila meeraysada maalintay ka hadlayaan waan iska daawanaynaa. Dee maadaama isku dhaqan ahayn, isku dhaqan ma nin dadkan, wallahi isku dhaqan ma nin.
Ee tuubiga ku socda hana dhex marsan toosanay, tuubiga ku socda, tuubiga.
Maya dee, may dee, galab baa la haystaa, marka waa inaan ka rido dee, ma fahanti?
Galabka sheekada galbeed la tagay, laakiin tuubiga ku socda, tuubiga ka bixi. Annagu tuubiga ku qadarinaa, Marka halkan neerneersinaysa dan lagu socotay, waxaan leeyahay waa tuubigeedii kiinaan lagu soo qaban gabadha imika dibaan lagu soo qaban.
Oo deekin waaba shaafka gubane.
Waxba kama jiraan waxaas. Annaka guba u dhalanay, annaka anaga meel naga fadhiisato, ha dhidhiibsato, meel fadhiisato, haddii kale gacmaha kaga shaqeeya.
Oo adigu maxaad rabtaa markaa? Maxaad rabtaa adigu? Bal noo sheeg. Inaad gadabuursiga Sambiilka ku sidatid iyo idoorka, ma taasaad rabtaa?
Dadka tuubiga tuubiga u dhaqay. Na waxaa ran kaloo taalo qoraysa taa u fadhiyo hawshaa dhameynaya. Waxaan kaa idhi dadka hadalka si oo tuubiga ku soco kadhe. Walaashay, haddaa hadalka doonaysid inaad halka haddaa ila marisid doonaysid.
Adigu waa noogu horreeya, ku soco, adigu ku soco, bal doobigaad sheegaysid noo bilow.
Ku soco haye, bal waa kaas waan kaa
Waa laga soo horreeyay marka dadkaasi dadkaas qaato kadhe.
Musiise waxaan leeyahay, maad aragtay, hadduu doonaya ina Isaaq lacaayo, waxaan leenahay Isaaq sheekadiisu inta ku dhacday maxbay ku tahay. Waxaan leenahay kolka horeba maaragtay dad aan xeer lahayn xoolay noqdaane, iyagu dagaalkan hidiya dhaqan bay u leeyihiin. Wax maanta dee maaragtay annagu burbuleemkiina ina soo dhex galeen ayaa iyaguna soo doonteen unbaan u hadal haynaa, weligiinba ma hadal qaadayn. Imikiyo dhulkeennii bayba damac kaga jira Isaaqa oo waxaan gadabuursiga wata waa sidaa maad aragtay aan noo wala muuqato. Hadday moodayaan inaan ogeyn, waan ognahay waxa problemkan maad aragtay abuuray ilaa imikana bustaha hoostiisa ku jira inay yihiin ay door. Waan la soconnaa. Waxaan leenahay runtuba dee dibadda iman ee waxaad iga warantiin odaygii la sheegaya cuqaalka ahaa ee Cabdigeedi baa lagu xidhay lalahaa. Haddaad hadduu reer Salal tahay, ninkan maad aragtay Birqaansanow arrintiisa xagay maraysaa? Ma haddaad reer Salal tihiin kuwan qoriga haystee sheegaysid dadka maad aragtay soo dhex maray haddana ee Saylac jooga ee maad aragtay calanadii Yuhuuddii iyo waxay sitaan la yidhi Somaliland saynii soo dhaafeen, dhidig baad tihiin, Ciisaa waa lu goynaysiin.
Ila meeraysa, ila meeraysa, la fahamdee galab dee iska daa, runtaa u sheegina waa ila meerayse. Daawan bal ii daaya buu yidhi, maan waan iska daawanaynaa, ma run ha sheegin weeyaan, waa ila meerayso. Gadabuursiga iyo idoorkiiba xaggaaba u fadhfadhiyaan, markaabayna doonayaan annaka inay maantuu leyl yidhaahdiin waxbaan qabanay, waxbaan xidhnay, Waxbaan dilnay.
Warba laba mirir igu xidh, laba mirir. Waryaa, war barorta laba mir igu xidh toosane. Wararta annagu dhiig Ciisana ma rabno oo Ilaahay nama badin.
Nama isagii Ma igu xidhidan baad haynaysaa odaygii nala hadlay.
Waaba Oo abaalaawo galabow, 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 abaalaawo ma nihin.
Maya.
Walaalnimadana waa naqaanaa.
Maya, hadalkaaga fiican waan kula qaadanay.
Hortaa dhameeyo. War dhiiggaaga ma rabo oo dhulkaaga ma rabo oo magacaa xumadaada ma rabo oo cadowgaaga inaad u jabto ma rabo oo inaad Canfar maalin u ciirto ma rabo, inaad khayrka hoostiisa eegto ma rabo, inaad dhulkaaga joogto
Marka dhul laga hadlay maaragtay saaqo Canfar buu haa, dhul baa laga hadli maaha.
Guban baa laga hadlaya, annaga maxaa Canfarna geeya?
Oo Inaad gubadkaaga ku laandhe dhameeyo inaad gubadtaada ku laandheerayso.
Waa sidaa. Maantaan qol arkayey. Maantaan qol arkayey. Haddii laga hadlo maaragtay dhulka guban iskaga socdaba Canfar bay
Toosan, toosan, ukaadi, ukaadi. Anigu guban kuguma haysto.
Inaadan inankii soo celi dhacay, inankii dhacay soo celi.
Maxaan ku yidhi hadalka annaka na dhegeysta muudgala.
Anigu guban kuguma haysto. Inaad ku laandheeraysana anaa kaa ogol. Deegaan bay naga dhexeeya, xuduudu buun baynu leenay.
Gorda muudgala.
Reer Isaaqa ka midaa wada degtaan, isaguna daalac maaha, nin dhib kugu hayana maaha, xabadna kuguma ridin. Dowladda Somaliland aynu wada leenahayna inta subax la fayliyo lama odhan Ciise gala, Ciise gala. Waxaad doontaabaad samaysaa iminka, waxaad doontaabaad afka taagtaa, dhulkaad doontaabaad qabsatay, intaad doontaabaad eriyatay, intaad doontaabaad ciijisay. War waan kaasii jeestaa, galabtoodan baan kaasii jeesanayay. Waar ilmaadereeyo walaala xintaba waxa baala bataane. Ciiso waxaan Ismaaciil iyo ay qooshayaan xafajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qadaadweyn ha qaadanine. Cid Isaaq kaaga dhow haddaad haysato inaadeer garan maayo. Annagu malaa abaalki waa ilowdeen, annagu maanaa ilaawine.
Dhulkaaga iska tag, dhulkaaga iska tag, markaa baan heshiinaynaaye.
Bal dub isku xisaabiya.
Waar dowladdaadi way dhacday, dowladdii rayda ee
May maqlaysaa?
Waa liidoorkii.
cankumirsi way dhacdee.
10 reero horta halkaa ha taaban ba, halkaa lama taabto, waan ku xanaaqnaa toosane ka daa.
Liidoorkii xaalka
Waa gubanta.
Jabhad baa tiina ha noodhan, dowlad ba tiinta ha noodhan, labadaaba way dhadhibaan.
Warineer jabhad baa tihiin oo dhulkiina tago, dhulka Ciise iskaga taga haddaad doonayn lafa labadood UN ka adkaysid haddaanad aad doonayn hadda iskaga tag.
Inaadee 10 reeroo 10 reeroo Ciise Isaaqoo guuraya guraadleeday ma degaanoo ma tagaan.
Eeg eeg, anaa isdirow, anaa isdirow, annaka waxaan kuu kiciyey eeg.
Meherada sida kama furano. Dhegayso, shaah kuma iibino, Milix kama qodanno, Saylac kama kalluunsanno.
Maanta oo dhan dhegaysadaabu nahaynayaa dee taagama baxay.
May maqlaysaa?
Anaa isdilow aan ugu jawaabay.
Inaanaan dabacin waxaad ku garanaysaa intaaba kuma samayno.
Waxaan u soconaa yaa anaa isdilow, anaa isdilow, annagu waxaan u soconaa baa kayna waa ninkaa Cirada yuhuudda inaan Soomaali isaaq oo dhan
Marka waar tolbayno maradeennu isma gaadhe. Ciisow, maradeenna ha isgaadhsinina, dadkana maydaan caayi jirine, afxumadii xafajadaa barateene, waar afkiina hagaajista.
Waar annagu meesha annagu meesha rag Yuhuuda oo habar yuhuudeeda ayaa meesha ku noolyahay.
Ciise dhaqankiisu dadkana may caayi jirin. Kowdhe.
Raggaana Soomaali oo dhan baa ayaa hubka u qaadatay.
Annaga waa kala xafajo usoo saar xafajo caaya.
Inantanna waxaan leeyahay.
Dembigaa oo dhan waxaa nii keenay, dembigaa oo dhan waxaa nii keenay waa ninkaa Ciro ee yuhuud soo salaamay. Meeshii waxay noqotay habar yuhuudeed bay noqotay. Waxaa Soomaali
Waar taas inaad waa siyaasadoo Ismaaciil ba waxaynaan garanayn buu wadaaye.
Waxaan ku yidhi
Waryaahe, dhaqankeena iyo siyaasadda kala saar.
Hadduu abaal jiro, hadduu abaal jiro, waar hadduu iidoo abaal leeyahay 34 sano
Ismaaciil ba waxaanaan garanayn buu wadaa, laakiin annagu Ciise Ismaaciil u nici mayno, annagana Ciraha noo nicina.
Waxaan kaa imika
Bal nafdhalada intaan dhameeya inaadan iga baxaan horta dhameeyo. Waar annagu Ismaaciil waxaanaan garanayn buu wadaa.
Ka jira Ciro waa lasoo qabanayaa, iidbaalkii habar yuhuudeed bay noqdeen, Soomaali oo dhan baa colo noqotay. Hargeysa lasoo soo galayaa, wixii yuhuudda ka baxan baa noolaanaya, dee Isaaq caadi noqonaya, wixii kale oo dhan waxa la qabtay noqonaysa. Hadduu Isaaq abaal leeyahayna 34 sano Ciise ula joogay, waxaana tirinaysa dhan imka 34-kaa sano ayay kaa heli lahayeen. Haddii abaal la galay waxaa jira macal gobayaa yaalla, wixii oo dhan baa yaalla. Hadduu gaman ka hadha bay edab, hadduu gaman ka hadha reer Isaaq bay. Markaa Isaaqa maanta jooga wax Isaaq ma jiraba, Isaaqii xalaasha ma joogaba, waayuu gelin lahaa oo gabay buu ku dhigay, meel buu dhigay, wixii oo dhan ma jiraan. Maxaa lacag? Waxaan waa yuhuud baa la yidhiba. Dee Soomaalida ka inta Isaaqana iska soo hadhay waana dee bin Axmed kiibis ka noqon, laakiin wixii yuhuud ka baxayaan meesha, Cirana aqalkiisa laga soo qaadaya.
Waar horta maanta miyaad murqaantay? Waar horta miyaad murqaantay? Maanta miyaynu iscaynaa? War annagu Ismaaciil wuxuu sameeyey Ciise uma naqaan, siyaasi wuxuu sameeyaa annagana siyaasi wuxuu sameeya uma dhimanno. Ciisena waxa Ismaaciil sameeyo uma dhintee. Laba reer baynu nahay, aan is wada hadallo. Wixii kugu xun walaal waa kaa daynaya, wixii igu xun iga daa, aflagaadadana iyo buuqana iska daa, dhulkaagina soo noqon qabso.
Cabdiraxmaan Ciro eeg, Isaaq maanta wuxuu ku dhimanaya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu keenay, Cabdiraxmaan Ciro yuhuud buu keenay, taa Ciraanka iyo Isaaq oo dhan ku dhimanaya
War adigu wuxuu keenay waa siyaasi baa kuuri. Ismaaciil maanta intuu meeg noo qabsaday ninkii inanta naga qabay ayuu maanta o dhan.